Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagka ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay iskoorimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo ciidamo militari oo ka dhacay degmada Kaaraan iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo muddo saacadaha la wareegay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddiga lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maanta markii ugu horreysay soo saaray jadwalka doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka digay qalqal amni iyo mid siyaasadeed oo laga abuuro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tartanka maamul goboleedyada dalka oo galabta ay isku arkeen degmooyinka waa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti. Baarlamaanka Hirshabelle fadhi ay ku yeesheen Jowhar oo lagu kordhiniyey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shir looga hadlaya amniga Hirshabelle oo shir guddoomiyey madaxweyne Cabdulaahi Guudlaawe oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayaa fara badan oo ku habsaday dhulbeereed ku yaala deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo heshiis la gashay ilaa iyo saddex dowladood oo caalamka ka jira. Madaxweynaha Puntland iyo Galmudug oo kulan yeeshay. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eedyahaya waxaa ka mid ah Trump oo diiday inuu seexo xirmada COVID-19 iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda ee dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Arbacaa, Khamiisi ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi caawa waxayno haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Iska horimaad u dhexeeya ciidamada booliska iyo kuwa milatariga ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan, iyadoo ciidamada milatariga ay la wareegeen xarunta degmada Kaaraan. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Dagaal kooban ayaa agagaarka xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliska, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya saldhigga waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Kaaraan, oo la hadlay raadiyaha Wadaag ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir maanta ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidamo boolis oo ku sugnaa isgoyska Jiirada oo ah halka ay ku taallo xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana halkaas uu ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliska, dagaalkaasna uu geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyey, guddoomiyaha waxa uu sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya inay ku geeriyoodeen weerarkii ciidamada militariga ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka booliska ay ku leeyihiin gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isagoona sheegay in muddo saacadaha ciidanka ay la wareegeen xarumaha iyo xarunta degmada iyo sidoo kale tan saldhigga iyo goobo kale oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Degmada xaalada oo waxaa ka dhacday iskoormaada, rag saraakiil oo ilaa iyo 11 Cabdibile wataan ayaa soo weeraray. Dabcan hawshiina ku guda jirnaa, ma soo koobi karna xaaladda inaan wada qiimeyno dhimasho iyo dhaawac wixii jiro bulshada jiro inaan ogaano, dibni aan maaragtay uga soo sheegno wixii dhacdo. Raggan waa raggii maalmo dhaweed degmada gudaheeda isku dagaalayay, dhibaatooyinka badan bulshada u geystay, haddana galabta ugu sii daray. Dabcan insha Allahu tacaala waa un rag dowladda oo dowladda ka tirsan aan ku ogeyno dowladda inay ka tirsan yihiin, saraakiil dowladda ay yihiin. Wixii kaleentoona dabcan waa ogaan doonaa iyo meelihii wax u mareen.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo hadalkiisii wata ayaa waxa uu sheegay in ragga militariga ka tirsan ee maanta weerarka ku soo qaaday gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka soo weerareen dhinaca degmada Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo uu sheegay in degmada ay ka soo galeen dhinacaasi.
Dhankan degmada waxay kasoo galeen dhanka qorax soo baxa ay kasoo galeen oo dhanka xigto muxuu ahay Ceelcadde. Dabcan si siyaabaha ay kusoo galeen markaas kulley in lala socday ku wanaagsaneed, in lala socona waa rajeynaa, laakiin si kedisay waxaa ku dhaceen. Taliskay ka tirsan yihiin waa jiraan, daraadu markay dhacday waa lala xiriiray, haddana ilaa haddana waa la ogyahay taliskay ka tirsan yihiin. Dabcan la xisaabtankana madaxda saraa laga rajeynaa insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayuu guddoomiyaha degmada Kaaraan ugu baaqay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka kusoo laalaabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xilli maalmihii ugu dambeeyey qulqulutooyin dagaal ay ka dhacayeen gudaha degmadaasi.
Anigu waxaan leeyahay sharciga iyo kala sareynta iyo isla xisaabtan.
Waa in loo noqdaa. Askarta nooga dhimatay aa noogu khasaaro badan. Dhaawac dabcan waa jiraa, sooma wada tirikoobno, wixii laba ama saddex ama afar aana ku dhihi karin. Dabcan wixii saacadaha soo socdaan soo tirikoobaynaa, wixii warbixinana waa idila wadaagi doonaa insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qulqulutooyin u dhexeeya saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan saraakiil ku jira milatariga iyo sidoo kale kuwo minishiibiyada oo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, iyadoona arrimaha laisku hayo ay ahayd arrimo la xiriira dhulo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa waxa uu soo saaray jadwalka doorashada xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Xubnaha guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay ee Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddigan ayaa waxay sheegeen iyagoo tixraacaya qodobada heshiiska 17-kii Sebteembar 2020-ka ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaala, ay maanto ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar 2020-ka shaacinayaan taariikhda rasmiga ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan. Diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare ayaa bilaabanaysa 26-ka Disembar 2020-ka, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020-ka, waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhammaystiraya inta udhexaysa 31-ka Disembar 2020-ka ilaa 6-da Janawari 2021-ka. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7-da Janaayo 2021-ka gudagalayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaasoo lagu faahfaahiyey shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay rajeynayaan in dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufnaan leh uga wada qayb galaan tartanka doorashada, beelaha Soomaaliyeedna ay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaaf keeni karaa. Ugu dambeyn, korjoogayaasha gudaha iyo dibadda ayay guddigu ugu baaqeen inay qaataan doorkooda ku aadan la socodka sida doorashooyinka u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hanaanka doorashada dalka. Tallaabadan ay jadwalka doorashada baarlamaanka labada aqal ku soo saareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waxauu kusoo aadayaa xilli weli aan heshiis laga gaarin guddiyada oo ay kasoo horjeesteen midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay in qalqal amnaan iyo mid siyaasadeed baa laga abuuro gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka hoose ee Xamar kulan kula qaatay gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah sida amniga, arrimaha bulshada, nadaafadda, waxbarashada. Wuxuuna marka hore uu u sheegay gudoomiye ku-xigeenada in amniga gudaha caasimadda uu wanaagsan yahay, balse aan laisdhigan.
Arrimaha ku saabsan amniga, alxamdulilah, waa fiican yahay amniga, laakiin haddana waa fiican yahay inta la yidhaah yaan la isdhigane, aad ha looga sii shaqeeyo. Oo guddoomiyaha degmadu waa howlo badan yahay, howlo badana u yaala. Sababta loo qeybiyey shaqadiinana waxaa loola jeedaa in howl walba ay noqoto howl looga hooseeyo, cidda uga hooseysa oo ay sii wado ayaa loola jeedaa.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay muhiim tahay in adeegyada bulshada laga shaqeeyo, ayna ogaadaan gudoomiye ku-xigeenada xilliyada MCH-yada la furayo, xilliyada la xirayo, bukaanada qaabka loogu shaqeynayo.
Arrimaha bulshada waxaa laga rabaa inay caafimaadka ka warhayaan, yacni bulshada degmada caafimaadkeedu waa sidee, coronaviruska ilaa intee ku faafaya, MCH-yada intee la egyihiin, baahida caafimaadee jirta maxay tahay. MCH ku waxaa jooga shaqaale, shaqaaluhu ma u adeegeen bulshada in ku filan, mase xoogaa madaxay inta keenaan oo isxaadiriyaan ee iska tagaan? Mas-uuliyadaada waa okay. Hadday joogaanna sidee ay ula dhaqmaan dadka patientka ama bukaanka ah? Waktigee ayaa goobta shaqada lasoo xiraa, waqtigeese la furaa?
Sidoo kale dhanka nadaafadda ayuu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenadana, waxa uu u sheegay in dhanka nadaafadda ay xil gaara iska saaraan, ogaadaana dadka nadaafad darada ka shaqeynaya ee bilicda magaalada ku dheelaya.
Yani xagga nadaafadda, degmadan adigu aada joogto oo aada madaxdeedii ka mid tahay, arrimihii bulshada aada sii qaabishan tahay, sidee u taallaa nadaafadeeda, bilicdeedu sidey tahay? Nadaafadda yaa xumeeya, bilicda yaa xumeeya, jidadka yaa soo dhista oo kusoo durqa jidadka, yacni goobaha danta guud nadaafadeeda ma la iska xil saaraa, mase kambaniyada yaryarka ahoo oo xaafadaha qashinka ka ururiya ayaa kaliya waxay fiirsadaan cidda ay $5 ka qaadayaan?
Ugu dambeyn wuxuu kula dardaarmay gudoomiye ku-xigeenada dhanka waxbarashada in ay wax badan ka ogaadaan, tusaale Ahaan oo u soo qaatay in ay ogaadaan iskuullada tayada waxbarashadooda liidata, sidoo kalena ogaadaan ardayda waxa la barayo si tayada ardayda loo ogaado in ay fiican tahay in kale.
Waxbarashada sidoo kale goobo waxbarashaa jiri kara oo manhaj rasmi ah ama wax quman ama xagga akhlaaqda ee ilmaha aan si wanaagsan wax loo barin. Iskuula meeshaan ku yaal ciyaalku waa aadaan, adiga maxaa kala socotaa ciyaalkan waxa la baro iyo yani dhaqanka meeshaas say tahay iyo yani waa faham, maxaa kala socota? Waa yani waa inaad war ka hayso waay.
Tartanka maamul goboleedka dalka ayaa galabta waxaa fooda isdaray Jubbaland iyo Puntland. Iftaax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Garoonka Engineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho mar kale waxaa ka qabsoontay mid ka mid ah ciyaarihii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta xiisaha leh waxay maanta garoonka Engineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho ay ku dhex martay xulalka kala masalaya maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland, oo ay markaasi si gaara u xiiseynayeen dhammaan taageerayaashii garoonka markaasi xaadirka ku ahaa. Inkastoo ciyaarahan la filaya in labada dhinac midkood ay markaasi guul ka keento, haddana ciyaaraha waxa ay ku soo dhammaadeen barbaro 0-0 ah, taasoo ciyaarta ka dhigtay in markaasi labada dhinac ay bareejo ku kala baxaan 90-ka daqiiqa loogu talagalay, sidoo kalena aanay jirin markaasi cid markaasi guul gaadhay marka loo eego dhinaca dhibcaha iyo weliba sidoo kale goolasha. Kooxda Jubbaland matalaysa ayaa laakiin kulanka soo socda haddii aanay badin waxaa suurtagal ah inay gebi ahaanba wareegan ay sidaa isaga harto iyo guud ahaanba kooxaha ciyaaraha maamul goboleedyada, iyadoo markaasi Puntland ay yeelan doonto natiijo marka loo eego inay wareeggan wareegga xiga u gudubto.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qasriga madaxtooyada Jabuuti ku qaabilay. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ka wada hadleen danaha labada dhinac, adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac iyo isu socodka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaatay sidii horeyba ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen ka warhaynta iyo la socodka arrimaha nabadgelyada. Ugu dambeyn, safarka madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Jabuuti ayaa ah safar shaqo oo qaadan doona maalmo, iyagoo halkaasi kulamo kasii wadi doona. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan safar ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo kala saxiixday heshiis ka kooban dhowr qodob. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo ka warbixiyey kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo arrimo kale.
Baarlamaan halka aad warkaasi kala socotaan waraadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Trump waxa uu diiday inuu saxiixo xirmada COVID-19 iyo miisaaniyadda dowladda. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku hanjabay in uusan saxiixi doonin xeer uu ansixiyo Koongareeska Mareykanka oo iskugu jira 1.4 trilyan oo dollar oo miisaaniyadda dowladda iyo 900 oo milyan oo dollar oo lacagaha gargaarka COVID-19 loogu talagalay. Muuqaal fiidiyow ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Trump waxa uu ku sheegay in Talaadada uu lacagaha ay ansixiyeen Koongareeska aysan ku filneyn shacabka Mareykanka. Xeerka ayaa ogolaanaya in inta badan dadka Mareykanka uu qofkiiba ku aadayo lacag dhan $600. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu weydiistay Koongareeska in ay dhiyaan lacagtu ay gaarsiiyaan qofkiiba 20,000 ama lamaano weliba in la gaarsiiyo 4,000. Waxa uuna kale oo uu ku baaqay in Koongareeska ay meesha ka saaraan waxyaabaha aan loo baahnayn ee xeerka ku jira si uu u saxiixo. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wuxuu isna ballan qaaday inuu kaalmo lacageed siin doono dadka Mareykanka ee uu dhaqaalahooda saameeyey COVID-19 marka uu yimaado xafiiska bisha Janaayo ee soo socota. Guud ahaan warka aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga.